لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين. أما بعد، إخوة الكرام، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فمن اتقى الله وقاه الله ونصره وكفاه. إخوة الكرام، khudbadeeni in sha Allahu tacaala iyadoo kooban ayaynu sharxi doonaa afkeennii hooyo. Alla subxaanahu wa tacaala khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay dadka ama asbaabta loogu galo jannada ama looga galo jannada sideedeeda albaab ay leedahay. Walaalahayga muslimiinta, waxaad ogaatiin Allah subxaanahu wa tacaala inuu u diyaariyey addoomihiisa Ilaahay ka baqay jannooyin ay ku nimcaystaan. Wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala jannooyinkaa au dhigay ama jannadaa uu dhigay Allah subxaanahu wa tacaala waxayna ili arag, dhegina ayna maqal, qalbi basharna aanan ku soo dhicin. Ballarka jannadu samaawaadka iyo arlada oo laysku daray ayuu leeyahay, ayuu la egyahay markaas ballarkeedu. Yusaaqu lahaa ahlahaa, sidaa Qur-aanku inoo tilmaamayana ahlu jannaha waxaa loo kaxeeyaa xagga jannada. Marka sida alla subxaanahu wa tacaala suuratu Zumra uu ku yidhi: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Waxaa loo kaxeeyaa dadka ahlu jannaha iyagoo la sharfayo, la maamuusayo, waxa weeyaan aada loo soo dhaweynayo ayaa xagga jannada loo kaxeeya iyagoo koox kooxa, shuhadadii nebiye leh, saalixiin leh, nebiye leh, sidiiqiin leh, shuhada leh, saalixiin leh, waxa weeyaan dad wan wanaagsan leh, dadkii jihaad ku dhintay. Haddaba adigu maanta waxaad awoodaa inaad doorato qaar ka mida Nebi Maxamed baa u dambeeya sala Allahu calayhi wasalam, baabkaa waa la laabay, laakiin inaad inta kale oo dhan aad ka mid noqoto waad awoodaa oo darajadaada markaa aad samaysta. Marka la galayo koox kooxahaasa markaa layskula socdaa. Alla wuxuu leeyahay marka ay yimaadaan jannada ayaa loo furaa malaa'igtii jannada ka shaqaynaysay ee waxa weyn khasnadaha furaa haysay ayaa soo dhawaysa. Markaasaa maxay ku yidhahdaan? Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo kuwa salaamun calaykum tibtum, nabadgelyo korkiina ahaato. Dhib waxay idinku dambaysay adduunyadii, haweenay qaylida, ilma kugu qayliya, ilma aad ka warwarto, mishaar aad ka warwarto, adduunya aad ka warwarto, dad aad haysino aad ka warwarto, dhib aad ka warwarto, wax wallo aad ka warwarto, adduunyadiin baa idinku dambaysay baa odhanaya. Markaas tibtum, meeshaad galaysaan waad ku raaxaysan doontaan, wax walbaad ku heli doontaan, fadkhuluuha khaalidiin. Intaa waliba maxaa dheer, weligii markaas ka dhiman maysaan. Markaas iyaguna waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah, iyagoo marka Ilaahay mahadinay odhanayaan Ilaahay ayaa mahadleh, ballankii au noogu yaboohay noo fuliyey, Ilaahay ayaa mahadleh, jannadana markaa na dhexalsiiyey. Mas'alada dhexalsiinta mufasiriinta aqwaal ayay ku leeyihiin, laakiin qowlka ugu wanaagsan in lagu fasiraa waxa weeyaan yacni in maalintaasi ay tahay yowmu taqaabun, maalinta la istagi doono oy dhexli doonaan ahlu jannuhu booskii loo diyaariyey ahlu naarka. Waayo sida xadiiska rasuulku sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay markuu abuuro boos janno iyo boos naar ayuu u sameeyaa. Marka ahlu jannuhu waxay markaa degi doonaan ahlu naarka maalinta, waxay dhexli doonaan kii Ilaahay isaga u abuuray iyo kii gaalka u abuuray. Ahlu naarkuna mar kalean ka hadli doonaa, iyaguna sidaasoo kale ayay markaa ay u dhexli doonaan. Walaalayaal, maalintaas shaygaasi waa shay marka aada u weyn weeye, anu waxa weeyaan qofku auna yani aan la soo koobi karin. Marka wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacala, waxay odhanayaan natabawa'u min aljannati xaytu nashaa. Jannada marka iyagoo ku faraxsan ayay waxa weeya nin walba intii uu iimaankiisa ama qadarkiisa darajadiisu gaarsiistaa ayuu insha Allahu tacala u gaari doonaa. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam xadiiska uu warinaya Sahl ibnu Sacdin can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu inuu yidhi markaa jannadu waxay leedahay sideed albaab. Waxaa ka mid a albaabadeeda sideedahna baab la yidhaahdo ama albaab la yidhahdo, irid la yidhaahdo Arrayaan, kaa waxaa ka gala uun saa'imiinta. Xadiiskaana waxaa soo wariyay marka Bukhaari. Haddaba marka ay galaan jannada ahlu jannuhu, walaalayaal, Ilaahay hay naga dhigo aniga idinkaba kuwa jannada gala.
Waxa weeyaan wallaahi nimco ayay nimcaysanayaan, barwaaqo, bash bash, rayn rayn, weligoodna dhib u iman mayso. Way farxi doonaan, murugo dambe ma jirto, caafimaad ayay helayaan, weligood intay nool yihiin xanuunsan maayaan, way ku noolaanayaan, weligood ka dhiman maayaan. Taana waxaa u daliila xadiiska uu warinaya Abu Saciidin Alkhudriy iyo Abu Hureyra inuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska waxaa soo saaray Muslim, maalinka qiyaame waa la dhawaaqaa, ahlu jannaha ayaa loo dhawaaqaa, markaasaa lagu yidhaahdaa: waad caafimaad qabaysaan, weligiinba weligiin xanuunsan maysaan, waad ku noolaan doontaan jannada, ka dhiman maysaan weligiin, dhalinyaro ayaad ahaanaysiin, weligiin gaboobi maysaan, waad ku nimcaysan doontiin jimcada, weligiin markaas dhib arki maysaan. Ilaah rasuulku markaa wuxuu akhriyay qowl llahi tacaala: wanuuduu an tilkum aljanna uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Markaasaa loo dhawaaqa ahlu jannaha oo lagu yidhaahdaa: jannadani waa jannadii markaa aad ku dhaxasheen waxaad shaqaysanayseen. Haddaba halkaa culammadu qowl bay ku leeyihiin, waxay dhahdaan xadiiska awiyur rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, jannada qofna kuma galo camalkiisa. Ee saxaabada ku yidhahdaan: yaa rasuulallah, xataa adiga? Rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam: aniguna ku gali maayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa igu dabolo maahaye. Iyo aayaddan iyo aayado kale fara badan oo tilmaamaya in jannada lagu galay sababtoo see la isku waafajinaya, culamada aqwaal fara badan ayaa ugu sugan, lakiin haddaan mid kamida sheegno, Allah subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey ina aad fuliso ood samayso markaa khayrkaa aduu aad samaynaysa ee camalka jannada ku waafajiyey, aduu awooddaada kumaadkeena, Ilaahay waa ku waafajiyey. Janno gelintuna waa ikraaman lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamuusa ku maamuusay weeyaan. Ikhwat alkiraam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa qofka ugu horeeya ee jannada markaas loo furo, sida uu tilmaamayo xadiiska uu soo wariyey Muslim. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaasina waa xadiista uu soo wariyo Anas bni Malik, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, u fiirsa hadallada macaankooda: aatii baaba aljanna yowma alqiyaama, albaabka jannada ayaan isa soo hortaagi maalinka qiyaame, markaasaan garaaci, markaasaa khaasinkiibaa igu odhan doonaa: waa aya qofka qaraacaya garaacaya albaabka? Markaasaan odhan: waa Muxamed. Markaasuu i odhan doonaa: bika umirt, laa aftaxu liaxadin qablak, adiga ayaa la i faray inaad ahaato qofka ugu horreeyaan u furo, adiga ayaa la i faray inaan hortaa qof kale markaa u furin. Haddaba walaala, haadihi albaabadani waxa weeyaan sunnadu iyo axaadiista rasuulkuba way inoo tilmaameen, waxay inoo tilmaameen qaabka albaabada sideedda markaas looga geli doono. Acmaashaasina waa acmaal qofka bani aadamka ee mu'minka ee Ilaahay ka baqaya marka uu xasuusto waxa weeyaan ku khasbaya ama ku qaadaya ama ku dhiirigelinaya inuu camal fiican uu la yimaado, naftiisana uu iska ilaaliyo markaa auna ka mid noqdo kuwa jannada gala ama kuwa looga yeedho jannada markaa sideedeeda markaas albaaba. Xadiiska dheer wa taqaano oo Abu Hureyra soo wariyey radia Allahu canhu, wuxuu yidhi markaas, xadiiskaas waa xadiis dheer, qayb ka mid aynu kasoo qaadayna. Nabi Maxamed baa lagu odhan doonaa, waa muttafaqun caleyh xadiiskaasina, Muxamedow, ummadaada ka geli albaabka midigta ee albaabada jannada markaas ka mid ah, ummadaada keligeed ka ah ka gasho, albaabada kale oo dhanna way la wadaagaan. Markaa taasi waa nimco weyn weeyaan. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, albaabka markuu sifaynayay: Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirta e, albaabka labadiisa dhinac wuxuu ka ballaaran yahay masaafada u dhaxaysa Maka iyo Ximyar, ama Maka iyo Basra, Maka Sacuudi Carabiya ilaa Ciraaq Basra intaa markaas. Waxayna culamo markaas ay ku tilmaamaan dhararkaasi in au u socon karo 40,000 oo sano nin markaa faras fuushan. Xadiiskii markaa au soo warinayo Cutba ibnu Ghazaan ee nidhi insha Allahu tacaala khudbad dhamaadkeeda ayaan khudbadihiisii mid kamida si kooban u sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: waxaa dhicin doonta maalinka qiyaama maalin ka mid a oo dadka ahlu jannihii ay albaabku ou buuxsami doono. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa albaabada looga yeedho sideedaba ah. Ilaahu rabbiguu naga yeelo. Haddaba qofka guulaystay waa qofka looga yeedho sideedaaba albaab looga yeedho, ikraaman min Allah. Qof camalkiisa ku galaya janno ma jiro, laakiin waa maamuusitaan Iyo naxariis xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Ajirkaasina waa ajir weyn weeyaan. Haddaba haddaan in yar wax ka idhaahdo, si kooban u dulmara markaas asbaabta looga yeedho dadka ay sunnaduna tilmaantay sideedda albaaba. Kaba horeeya waxa weeyaan tawxiidka oo la xaqiijiyo, shirkiga oo laga fogaado, Ilaahay oo la rumeeyo, rususha oo la rumeeyo, kutubta oo la rumeeyo, maalinka aakhiro oo la rumeeyo markaas oo qalbiga la dejiyo. Wa hada daliilun, kaasina wuxuu daliil u yahay tawxiidku inuu leeyahay fadli weyn. Waxaana markaa u daliila xadiiska uu soo wariyey Cubaadat ibnu Saamit radia allahu canhu, oo waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, lafdigana Muslim baa iskale. Wuxuu yihi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: qofka yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamedan cabduhu wa rasuuluh, waa inuu Ciisana yahay markaas addoonkii Ilaahay, Maryamna inay tahay Ilaahay addoontiisii, Nebi Ciisena marka uu yahay kelmaddii Ilaahay oo Maryam ku tuuray, iyo ruux marka arwaaxda Ilaahay dadka uu ku afuufo mid ka mid a, jannaduna inay xaq tahay, naartuna inay xaq tahay. Qofka intaa rumeeyaay ee taban camalna la yimaadaayey, sideedda albaab ee jannada kuu doono ayuu ka galaa. Sidoo kale waxaa ka mid a asbaabta sideedda albaab ee eeg, waxaan rabnaa halka u sarreysa inaan sheegno, cala alaqal qofku inuu ku dadaalo bal in markaa jannada au galo un ama bartaan ka gal ama kuwa u horeeyo noqo, laakiin halka u sarreysa markaas in la tilmaamo. Maalin kalena insha Allahu tacala jannada waan ka sheekeyn doona, laakiin maanta asbaabta lagu golayo way ay ku xisaabsantahay markaa khudbadeenu. Waxaa kaloo ka mid ah qofka masaa'iibta ku sabra, sida ilmaha oo kaa dhinta. Xadiiska Nebiga ka suganna sala allahu calayhi wasalam, qofkaa ilmo yar u dhintaan ee wax weyn intaa xaasku warka ugu siday dabeedna au dhinto, qofka iimaanka lihi wuxuu aaminayaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu hay dayn au u dhiibtay, haddana au ka qaatay. Eeg, hadduu sabri waayo dembi buu ka helayaa, hadduu ku sabrana waxba isaguma samayn karo, waayo wuuba dhintay qofkii. Isagoo ku sabray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir au galay ou ka helayaa. Markaa si awgeed aad baa marka loo baahan in lagu dadaalo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha jannada lagu galo qofku inuu sadaqada badiyo. Aad bayna muhiim u tahay, dadkuna way dheelsadaan. Waxaa laga yaabaa qofka marka wax la weydiiya lagu dhaho masaajidkii wax usoo dhibbaa jirtay, wax keen, ama dad buu daad kusoo faruurmay, ama dad bay waxay abaara ku dhaceen, ma qof kula soo hadla inaad ka naxdo. Laakiin qaybtaas waa qaybta shaydaanka. Waxaa la rabaa marka inaad naftaada isxajiso ood qayb gasho. Sadaqadu markaa waxay ka mid tahay, iyadoo weliba daa'imto ood mar walba bixiso, waxyaalaha lagu galo markaas jannada sideedeeda albaaba. Iyo qofku inuu bixiyo, naska xadiiska rasuulka oo tilmaamayo, zawjayn, laba shay oo isku mid ah, sida laba halaad oo kale ama laba awr ama laba laxaad oo isku mid ah, Ilaahi subxaanahu wa tacala dartii markaa aw u bixiyo. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalaha markaa jannada lagu galo in qofku au masaladaas waa masala runtii aada muhiim u ah, loona baahan yahay in lagu baraarugo markaa, inuu qofku ku xeel dheeraado uu si fiican u weysaysto. Dadka shaqeeya, ama taxi ha wado, ama xafiis ha sugayo, ama bas ha wado, ama meel ha tago, ama wax weyn telefoon ha sugayo, wuxuu doonay markaas ha sugo, dadku arrinkaa way dheersadaan. Gebgeb baa la yidhaahda, haddana salaada saasa markaa loo carara. Waxay ka mid tahay waxyaalaha sideedda albaab ee jannada looga yeedho qofku inuu ku xeel dheeraado weysada markaa, Ilaahayna inuu xuso weysada kabacdigeed, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, yacni rusushiina markaa au rumeeyo. Xadiiska insha Allah inaan akhriyaan rabaa. Cumar bn Khataab radi allahu canhu wuxuu ka wariyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi maa minkum min axadin yatawada'u fayubligu aw fayusbigu alwudu'a huma yaqulu ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana Muxamadan cabdullahi warasuuluh ilaa futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya yadkhulu ayuhumaa shaa. Haddaba ajirkaa fara badan ayay markaa ay leedahay. Waxyaalaha kale oo runtii aada muhiim u ah oo ka mid ah asbaabta toddobada albaab ee jannada lagu galo waxaa ka mid ah qofku inuu dembiyada waaweyn uu ka fogaado. Masaladaas waa masale runtii aada muhiim u ah. Shanta salaadoodna qofku aw suga insha Allahu tacaala. Cabdillaahi ibni Cumar baana markaa xadiiskaas soo wariyey. Insha Allahu tacaala mas'alo kaleo runtii aada muhiima ayaa jirta. Yacni waxaynu kasoo hadlayna un intaas si guud ragga iyo dumarka, laakiin waxaan jecelahay hal shay oo ku saabsan dumarka marka inaan tilmaamo. Dumarka xadiis ayaa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskana Cabdiraxmaan bni Coof ayaa soo wariyey. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, haweenaydu hadday tukato shanteeda salaadood, Ninkii ilmo guri laga tegay baana og shanta salaadood salaadu siday dumar ku dhaafto. Waxa weye arrintaasi ninkii jirray baa og. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, hadday shantee salaadood tukato, ay bisheeda soonto, fajrigeeda xubinkeeda tarankana ay ilaaliso, ninkeedana ay adeecdo. Masaladaasi waa mas'ale muhiim ah. Haweeneydu ninkeedu inay adeecda waa shay muhiim jiddan ah, loona baahan yahay ninku markaas inuu ka dhaadhiciyo marka haweenadiisa. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu intuu soo qabto inantiisa gacanta bidix, ninka qabana oo kusoo qabto gacanta midigyo, ku odhan jiray: kaasaa jannadaadiiya, haddaad adeecdo jannaad gali, haddaad caasido ood dhibtana yani waxa weeye janno markaas arki maysid. Sida awgeed wuxuu nebigu sala allahu alayhi wasalam xadiiskaasi maxaan idhi waa dhowr shay: haweeneydu inay shanta salaadood ka adkaato, bishana ay soonto, oo waxa weeyaan marka ay dhammaato, ay bishu dhammaato, wixii ka tegay ay soo celiso, marka ay nafteedana ilaaliso, ninkeedana ay adeecdo. Maxay ku helaysaa inta muhiim in la gaarsiiyo? Waxay ku helaysaa in maalinka qiyaamo looga yeedhay sideedda markaas albaab ah. Khudbadeen insha allahu tacala waxaan kusoo gabagabeynayaa Cutba ibnu Ghazwaan oo ka mid ah saxaabadii ugu horreeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u qabtay khudbad saxaabada iyo dadkii markaa dhegaysanayay ka oohisa, markaa runtii aada u qiimo badan. Markaasa wuxuu yidhi oo ku bilaabay khudbadiisa: adduunyadii way dhammaatay, waxaa ka soo hadhay adduunyo hamba yar, weelka waxa lagaga tago, ama ha noqdo shaah ama ha noqdo cunto, waxyaalaha laga tegay ama la tuuro ama la heensiyo ayaa ka hadhay buu yidhi. Markaas wallaahi wuxuu yidhi, qofka adduunyadaasi waxa weeyaan ku dhega ee aakhirada maalinka qiyaame aanan dhammaanayn aynu kasoo sheekeynay jannadu say tahay marka adduunyada ka doortahay, waa qof naftiisa dulmiyey. Markaasa dadkii meesha joogay oo dhan ay wada ooyeen. Markaasuu watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxaa loo baahanya markaas qofku marka uu ogaado adduunyadiina gabagaba ku jirto, innagaana ka markhaatiyataa 30kii sano u dambeeyey sida adduunka oo isku bedelayo. Waxa weeyaan sidii xadiiska nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam, waxaa iman doonta maalin qofku diintiisa au haysta au la mid yahay qof dhamac daba gacanta malaha ku haysta. Sidii baa jirta. Marka qofku waxaa loo baahan yahay adduunyada intee la iska ilaaliyo, aakhira markaas loo shaqaysno. Cutba ibnu Ghazwaan khudbadiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey khudbad runtii dheer, insha allah una baahan maalin khudbad in lagu soo qaato. Wuxuu yidhi marka, wallaahi buu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi saabicu sabca saxaabiyiintii rasuulka, saxaabadii rasuulka rumaysay kuwii ugu horreeyey. Waxaana soo martay buu yidhi maalin cuntadayadu ay ahayd marka geedaha, laamaha geedaha aan kasoo goosanaynay annaga iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. U fiirsa walaalayaal, rasuulka Ilaahay ee ahaa khayru lbashariya, Ilaahay wuxuu abuuray ka ugu khayr badnaa, ayaa wuxuu waayey waxuu cuno. Geed baan cunanay buu yihi saxaabigu. Marka wuxuu leeyahy, wallaahi bilaahi, waxa dhacday buu yihi anigee Sacad ibn Malik inaan kala goosanay laan sidaa u kala jiidanay buu yihi. Marka markii dambe wuxuu noqday amiir buu u noqday Basra, magaalo magaalooyinkii waqtigaa ugu waaweynaaha. Wuxuu yidhi marka maantana qaarkayagii sidaa ahaa ee geedaha cunayay umaraa baan noqonay, amsaarta ka mida markaas maamulaya. Marka wuxuu yidhi hadal cajiiba aan jecela hadalkaana inaad xasuusataan, wallaahi waa hadal runtii aada iyo aad muhiim u ah. Wuxuu yidhi hadal aada cajiib u ah: acuudu billahi an akuuna fii nafsii cadiima. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan naftayda nin weyn u noqdo oo raggi jebiyo oo wax weyn dulmiyo oo wax walba qaato oon ilaalin xuquuqda dadka, masaajida xuquuqdooda ilaalin, jaarka xuquuqdooda ilaalin, xaaska xuquuqdooda ilaalin, Ilaahay agtiisana ka ah wax yar. Haddaba waxaa loo baahan walaalayaal inaynu ogaano taladaan aynu qaadano, qofku inuu is idhaahdo maxaan Ilaahay agtiisa kaga weynaanayaa? Ilahay agtiisa maxaa laga weynaadaa? In la tawaaduco walaalaha, in la jeclaado, in laga tanaasulo xaqa, in la ogolaado meel walba jiro insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu inoo dhaafo. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembiga inuu dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa looga yeedho sideedda albaab ee jannadaba inuu naga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Ilaahow Rabbigayow naftayada nooga adkow, Rabbigayow naftayadu shar waa, Ilaahu Rabbigayow nooga adkow. Ilaahu Rabbigayow awoodan ka adkaana Ilaahu nasiib. Ilaahu Rabbiga kuwii xaq qaata Ilaahu na yeel. Ilaahu Rabbiga kuwii xaq qaata Ilaahu Rabbigayow naga yeel. Ilaahu Rabbiga muuminiina xaqa naga dhig. Ilaahu muuminiina xaqa laga dhig.